Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamay, soo dhawaada, sheergareeyana. Cabdi Iley xaaladdu hadda ku sugan yahay ma garanaysaa ayaan ka hadli doonaa, iyo xaqiiqda dhabta ee jirta, iyo sida Cabdi Iley qabashadiisa ay ku imaatay, iyo qaabkii loo qabtay, iyo waxa sababay inuu xalay ku dhawaaqay. Intaba waa sheergareeya hadduu Ilah yidhahdo. Intaba waan ka hadlaynaa, iyo cidda buunbuuninaysa qabashadiisa ee lale Cabdi Iley iyo saaka banaanbixi, iyo intaba waan ka hadli doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Hurdo ma jirta, see hurdo ku jiray? Waa in xaqiiqooyinka kolba xaaladda halkay socoto. Cabdi Iley ba 2 biloodba ma seexanino, xore ciidan bu seexanayay, annaguna halganka nigun baan wadanay. Soo dhawaada, sheergareeyana hadduu Ilaahay yidhaahdo, meel kasta si u gaadho. Caawa Cabdi Iley xaaladdu ku sugan yahay iyo sababka lagu qabtay iyo halkuu joogo intaba waan ka hadli doonaa. Cid kastana si u gaadho warkeena iyo hadalkeena, ma garanaysaa, sheergareeya. Cabdi Iley caawa xaaladdu ku sugan yahay iyo wuxuu maaganaa iyo siduu lahaa iyo sida looga dhaadhiciyey bulshada Soomaaliyeed mise Soomaali Galbeed inaysan ahayn uu yahay Cabdi Iley. Cabdi Iley, ma garanaysaaye, xaalad kale uu ku sugan yahay caawa oo ciidamada sirdoonka gacanta oogu jiro. Taas yaa xaqiiqo ah. Maantana uu la qabtay, TV-ga markuu ka hadlayeyna uu joogay garoonka, ma garanaysaa, diyaaradda, oo hadda Cabdi Iley Jigjigana joogin, meel kalena joogin, uu Herar ku sugan yahay caawa. Arrintaasaa jirta. Dhammaan waxaan u sheegayaa dadka dowlad deegaanka in berrito wafti heer federaal ah imaan doono, ay madaxweyne dhexdooda dooran doonaan kumeel gaadha. Arrintaas xaqiiqa ah. Waxna waa la yidhi, waxna waa la yidhi. Dadkan baraha bulshada propagandeynaya ee leh Sooma, ma garanaysaa, xornimaan ku dhawaaqaya Cabdi Iley, been ba ahayd. Cabdi Iley maantaba haddii, ma garanaysaa, la dhaho xilkaaga waa lagu deynayaa, waa yahay buu dhihi lahaa Cabdi Iley. Cabdi Iley saad nafsadaada ku badbaadin kartaa unbuu waday mooye, wax kale ma ahayn. Cabdi Iley intii la yidhi waryaha ka noogu imo waa la yidhahday garoonka diyaaradda, saraakiishii waa la hadashay, amarkii wuu qaatay, wuuna yimaaday. Arrintii markuuna yimaaday, ma garanaysaa, markuu yimaaday garoonka diyaaradda ayaa shir lala galay. Nin la xukumay buu ahaa Cabdi Ileyna, inuu shacab leeyahay, inuu ummadda tusoon buu rabay, waana la qabsaday. Waxaas oo dhan wadhawdhaaba ahayd arrinta Cabdi Iley. 2 biloodba inuu iscasila la rabay iyo muddo bil aba arrintiisi way socotay. Laba jeer baa warqad loo soo diray inuu iscasilo, waana diiday. Arrinta hadda 24-ka saac isku casil ahayd ee xalay imaatayna waxay ahayd ugu dhawaaqay inuu, ma garanaysaaye, uu ka go-ay Etoobiya, inuu shacab leeyahay, inuu ummadda tuso unbuu rabay. Cabdi Iley waa ninkan ogeyn dumarka iyo meydka dadka afka ka saari jiray. Yaa Soomaaliya ee maanta lahaa Soomaaliya waxba yaan loo qaylan, waxna yaan gacanta la, ma garanaysaa, Soomaaliya la odhan. War ma dadkiiba hadda Soomaaliya odhan? Dadkii Liyu Booliskii jajabka ahaa ee xeryaha ciidanka joogay ee iyo heegadii, ma garanaysaa, Cabdi Iley ku noolayd gacantiisa yaa ahayd wixii bangiyaasha iyo Oromada shacabka aleynaysay. Oromana saaka way hadasho, wax qof shacaba Soomaaliya lama taaban karay tiri. Cabdi Ileyna arrintiisa saasay ahayd. Ciidankii lagu qabtay shalayto xuduudda Dirdhaba sababkiisaba ahayd Cabdi Ileyna isku casil la yidhahday oo odayaasha in Dirdhaba ku shiraya inuu laayo rabay. Arrintaas casilaadana markay dhacday, wuxuu u yeedhay guddigiisa fulinta, waan go-aynaa buu yidhi, asagoo qiiq ku qarinaya, xilkiisana inuu badbaadiyo raba, shacab inuu leeyahay ina ummadda tusa raba, ummadda si uu usoo bixiyo unbuu rabay oo ummadda bulshada uu kiciyo, banaanka u keeno arrintooda. Arrintiina wuu ku guulaystay Cabdiile, shacabka wuu kiciyey. Laakiin asaga Cabdiile weligiiba nin la haystaa buu ahaa. Kaalin baa la yidhi, adeer, noogu imo garoonka diyaaradda. Socodkuu hayeyba wuu tegey. Wiil yaroo qori aakay a watay ciidanka Etoobiya, ma garanaysaay, militariga ah. Oromana naguma soo duulin, federaalka Etoobiya ahayn. Ragga u yeedhan rag Tigray on bay ahaayeen oo baaqigiisi ku hadhay uu lahaa waan ku badbaadinaynaa kaale la yidhi. Caawana wuxuu ku sugan yahay Dirdhaba. Arrinta waa saas. Berita wafti imaanaya, duqeydii Dirdhaba iyo odayaashii iyo shirkii dulmidiida ee Dirdhaba ee Soomaaliyeed berita waxay imaanayaan. Fadlan ha soo garaacin, block baan saaraya qofka dambe soo garaaca. Jigjiga yimaad, Jigjiga imaanayaan. Baarlamaanka dad ka socda heer federaalna Jigjiga imaanayaan. Madaxweyneha berita la magacaabaya, walow ay tahayba aan la saadaalin karin. Dadkan barbagandeynaya Cabdile dhinaca kala socday ee lacagaha uu ku xawishay waan la soconaa, innaga oonan kala qaadaynin ummadda Soomaaliyeed iyo halgamada Soomaaliya u dhaqdhaqaaqa Soomaali Galbeed, innagoo isku dir wadin say u hadlayaan halgamada qaarkood oo ma hadlayna innaga, ma garanaysaa. Hadafkeena inagu waa hadafkeena wuu sarreeyaa. Dadkan kala qaybinta wada ee Cabdi Iley dhankiisa soo mareeyey inagu ma nihin, mana dadkana ma kala qaybinayno, urna ma magac dhabayno. Xaalad kala guur baa lagu jiraa. Madaxweyne dalka iyo dadkaba la badbaadinayo, dagaal sokeeyana ma doonayno. Dadka dagaalka sokeeya doonayana waan kasoo horjeednaa. Haddana dhibaatada waxa wada waa dadka, ma garanaysaa.
Cabdiile hadduu meesha ka baxana, Dulmidiid, Siraaj, ONLF intaba waa la heshiin. Waxa isku diraya ee kala gadayay ee boorsooyinka lacagta waday. Hadda xitaa dadkan u ololeynaya boorsadii lacagteed baa socotay. Arrinta bangiyaasha lagu dhacay ee microfinance loo jabsadayna, lacagtii meelay martay in la waayo unbaa la rabo, shacab baa qaatay la dhaho. Arrintiina waa u suurta gashay, dhibkiina waa la sameeyey. Isku horkeen shacab baheed. Ninkan shacab baan haystaada unbuu rabay oo deegaanka, dadka deegaanka ay raba inuu dhaha unbuu rabay. Arrintiina wuu ku guulaystay, ma garanaysaa, way u suurtageli weyday, kuma guulaysanin oo arrintii way u suurtageli weyday oo ma noqonin shacab baan haystaadii, xornimaan ku dhawaaqay inaan goostaan rabaa. Shacab inuu ma ahayn, inuu goosto ma ahayn, kama ahayn asaga. Cabdiileyna waan garanaynaa. Urur walba oo u yimaado iyo cid kasta oo shaksi u yimaado heshiis la rabta inay la qaadato Cabdiiley, ma garanaysaa, cid kasta oo heshiis inay la qaada rabta Cabdiiley kuma soo qaban karo kaameerada malihid. Fadlan idima soo qaban karo. Cabdiiley dantuu lahaa wuu gaadhay. Shacabka raba inuu dhahana waa buu rabay. Shacabkiina dee Cabdiiley waa lala duulay, isku dhacyo badan, dad badan baa ku dhintay. Dad kale hadda mediaha intay soo fadhiistaan, ururadeena kale ee qurbaha intay mediaha kasoo fadhiisteen dheh intaasoo shaksi baa ku dhimatay. Eega haddaa nin weyn baan arkayay oo lahaa Qabdahar afar baa ku dhimatay, shan baa ku dhimatay. Deegaanka dhan wax Soomaali ah waxaa ku dhintay Qabdahar hal shaksi, afarna waa ku dhaawacantay. Gudina laba shaksi baa ku dhaawacmay. Wardheer dhaawac yaroo fudud. Jigjiga waxa kale la laayay Oromadii iyo Xabashadii baa ahayd. Gaal iyo muslimkii Goday joogay ee Oromo mise Amxaaro ka koobnaana kaniisaday ku carareen oo magangeliyo weydiisteen. Dadkii muslimiinta magangeliya intay ka waayeen. Dadkaana waxaa sameynaya waa dadkii, ma garanaysaa, giir xuntii iyo heegadii iyo New Booliska jajabka ahaa iyo waxyaabihii weeyaan. Waxaa deegaanka saa u gelaya ee dadkoodii iyo hantidoodii dhacaya ee masaakiinta ganacsatada dhacaya. Soomaaliya meel walba way joogaan Oromo, cid ma taabato. Cidda magaca xun inay noo soo hoyida rabtay, ma garanaysaay, u suurtageli weyday waa Cabdi Iley iyo xulufadiisa. Cabdi Iley soo ma aha kii shalay maatida kufsanayay dadka wejiga adduunku? Maxaa iga aqli xun naagta maanta Soomaaliya ay leh? Waa naagta shalay meydka afka lugta ka saaraysa. Waa ninkii lahaa shalayta meydka aruuri iisoo jiido gaariga usoo daba xidh. War dadka ma umul baa la maqli jiray hilmaansho dhawaa. War dadkan soo maha dadkii dadka ummadda leenayay? War Cabdile soo maha dadkii 11 gabdhood iisoo dila intuu ku faashaday uu yidhi magaaladii la odhan jiray maxay ahayd, Xamara iiga soo dila 11 gabdhood, haddana iisoo sawira yidhi, sawirkiisa inaad iisoo dirtaan mooye ma gamcayo. Ninka laga la waxbaan goosan oo maanta waan isdhiibayso ninkaa maa maantana u galay isla ayagii ee, ma garanaysaa, ayr loo yeedhe saa looga dhex qabsaday Jigjiga ee lala tegay. War ma garanaysaa, war ninka moodaya inuu ciidankii difaaci lahaa iyo dadkii New Boliskan aad moodaysaan waa horuu cunay, waa horuu laayay, ina dalka ooga baxeen. Afar wiil buu hadda haystaa. War Cabdi Iley hadda, ma garanaysaa, innaga midnimadeena waa in laga shaqeeyo. Hadda waxa buunbuuninaya ee media soo fadhiisanaya ee hadda afka un tamar ku haya ee awood kala haynin waan la soconnaa, ee isku dir bulsho ka shaqeynaya ee qowleysatada ah ee ummadda ka dawarsanaysa waan la soconnaa. Anigoon ataagayna haddana kala qaybsi aanan diyaar u ahayn in ummaddeena kala qaybsanto. Waxaa ila wanaagsan inaad midnimadeena ka talisaan. War haddii aad wax adigu aad aan goosanayno mise haddii aan Etoobiya wax la qaybsanayno, arrinta shidaalka halkaa inaga dhiga. Hadda ma taagnaba oo Cabdi Iley baa soo faaqay arrintaas oo arrintaa inuu kaga dhawaajiyo shacabka inbuu ka reebay. Ceelka hadda shidaalka ee arrintiisi dhamaatay uu saxiixay waa hore, uu hadda leeyahay waxaan ogeyn uu iska dhigayo, waa been. Asaga keliyaa joogay, cid kaloo la joogtana ma lahayn heshiiska, mana suurtagelayso heshiiskaasi. Halkaa noo dhig oo waa kicin kale. Cabdi Iley hana dhaafo. Ninna shidaalkeenna ma xoog kuma qaadan karo, ninna waxayna xoog kuma soo saaran karo oo ma garanaysaa innagaa wada taagan. War midnimadeena ka shaqeeya. Ururka urur kale inuu ururka diidan urur kale inuu ka garab shaqeeyo waa ururkee? Waan la soconnaa. Ururka diidi urur kale inuu jiro aan asaga ahayn waxna aan qabanaynin waan la soconnaa. War midnimadeena aan ka shaqeyno, war isku dubnideena aan ka shaqeyno. Haddayn ahayn dowlad deegaanka Soomaalida waa la og yahay cidda ka shaqeynaysa dhibaato, cidda 30 sano iyo in ka badanba ummadda kharibaysay waa lala socdaa, waana ognahay. Hadda ummaddeena waxay u baahan tahay isku duubni, isku duubni aan ka shaqeyno, deegaanka gudaha nimaano. Cabdiile wuxuu ku dhawaaqay habeen hore, ma garanaysaa, in calanka ONLF la wada saarto, isaga oo la isku dirayo ururada laga horkeenayo ONLF. Yuu yiri calanka ONLF saarta, ma garanaysaa, profileska. Waxaana waa isku dir shacab yuu rabay, ayagoo ONLF, magaca ONLF adeegsanaya inay Siraaj iyo Dulmidiid iyo shacabka ka hor imaadaan.
War maanta waxaana looga baahan yahay isku duubni. Nin baa yidhi geljira hashii ka fakatiraadkeedu arkay halkaa markay maraysa yaa caycay dhahay buu yidhi. Caycay yaa dhaha. Maantay taagantahay caycay yaa dhaha. Raggan ma garanaysaa mucaaradka ah hadda, ma garanaysaa, kala qaybinta shacabka wada. War guul waan gaadhna. Hadda dhowr bilood buu jiraa Dulmidiid iyo Siraaj. Guulaha gaadheenna waad aragtaa, in Adisababa la yimaado, lagu nabadgalo, Dirdhaba la yimaado, kacdoon shacab buu ku yimaaday, inkasta ayaguna ay dadaaleen. Maanta galabta waad la socoteen waxa amniga sugay Jigjiga. Barbaartii bay ahaayeen mudaharaadkiina qaboojiyey. Militarina ma ahayn, Liyu Bolisna ma ahayn. Barbaartii Jigjiga u dhalatay yaa isu soo baxday oo intay ulahoodii iyo hubkoodii qaateen bay dheheen: magaaladanada wax qof shaksi laguma dilayo, meherataanaa lama burburin karo, shacab lama yeeli karo. Wixii huure ahaa iyo wixii naag ahaa, carab dheeraa Cabdiilay daba ordi jiray iyo wixii allaale wixii dembi galay Cabdiilay iyo wixii Liyu Bolis ahaa, jajab ahaa, dharka shacabka u geliyey, ummadda xasuuqayay, wixii oo dhan barbaarta banaanka ka fadhiisisay, magaaladeedana nabad ka dhigay. Magaalo kastana saasoo kale noqotay. Wixii horena wuu dhammaaday. Arrinta saas weeyaan. Dadka miidiyaha ka warwaraaleynaya ee beejajka intay soo galaan, ragga ugu afdheeraa miidiyaha ka propagandaynaya, shan baa ku dhimatay, xag kale afar baa ku dhimatay. War waxaa la laayay Oromay ahayn, masaakiina iyo Xabasho masaakiina oon waxbaba ogeyn oo ganacsataa oo uraago ah oo Muslim iyo Christian ba isku jiro oo ma garanaysaa dadkaas ahayn dadkii lagu laayay ee hantidooda la baabay, intaasoo sano deegaan ku noolaa, ee qaarkood dergigii ka tegey, ee hoteelada ku lahaa, ee waxyaabaha ku lahaa, ee gabdho qaarkood xitaa Soomaali ay qabaan baa ku jira Goday. Ma garanaysaa, rag Soomaali ay qabaan oo ma garanaysaa hoteella ku lahaa oo deganaa, hoteeladoodii waa laga gubay, waxoodii waa laga gubay. Dhibka ugu badan Dhagax Buur baa ahaa, bilaqada ugu badan ha sii kala badnaatay, Dhagax Buur baa ugu badnayd. Dadka ganacsatada ee masaakiinta nagu nool, fadlan ceeb ha noo soo hoyeyna. Maanta maheer ay Oromiya ay dhahday gaadhay, inagu Cabdiile kuma daba dayanayna. Shacabka Oromiya gobonnimay qaateen. Hal shaksi oo Soomaali ana lama dili karaa la yidhi. Maantana Oromana inooma soo jeedaba. Caawa way faraxsan tahay, Jawaahir bay soo dhaweynaysaa. Berrita Jawaahir baa kasoo degaya garoonka Addis Ababa, calamay caawa samaysanaysaa, danahoodii bay wataan. Inaguna danteennaan ka shaqaysano. War ma danteennaan garan laanahay? Danteenna inaan ka shaqaysano iyo midnimadeena ka shaqaysano. Etoobiya way israacday. War cidna wax kaama qaadaysa haddaan israacno, cid wax kaa qaadi karta ma laha. Laakiin intaad 10-ka calan wadato, nin kasta wuu ku damci. War Oromaa wax kaa qaadayn, war Tigree wax kaa qaadayn, war cid wax kaa qaaday ma laha. Isku duubni aan muujino. War naagta carabka dheer iyo ninka carabka dheer ee shalayto na gumaadaya, meedkeena afka ma garanaysaa laadka saaray ee Jigjiga jiiday, inuu maanta ku dhaho yaa Soomaali ahay. War horta xaqiiqda inaan gacanta saara weye. Ururadan ma garanaysaa Cabdiile uu oloolanaya, ana waa in adeerkay ma shaqayso, nin dambiile ah. Cabdiile in adeer baa lagu difaacayay maanta. Xalayta warbaahinta anigu waan ka aamusnaa, xalay life ma soo gelin. Xalay ninkii soo post gareey ahaa arrintii inuu ciidan federaal imaanayo, ma garanaysaa, Jigjiga ee lagu qosliyey, macal Jigjiga ay u qoslayeen. Saakana wuxuu dhacay waad ogeydeen. War niman yahow, dalka idinkaa iska leh, dadkadina idinkaa, ma garanaysaa, dadkii lahaa baa tihiin. Dalkiina iyo dadkiina iyo aayihiina iyo intaba ka tashada fadlan. Haddii aad maanta aad aayihiina ka tashan weydaan, idinka haddaad midowdaan, waxaad raalli ka tihiin ba waxaad ku go-aansataan, aad isku raacdaan ayaad hadhowna, ma garanaysaa, aad go-aan ka gaari kartaan. Laakiin adigoo kala socda. War Abiye wuxuu yidhi maalinkuu tegay Maraykanka, wuxuu yidhi: war Soomaaliya 100 qof oo la shiro Soomaali ah oo dhammaan ururadaad kala aaminsantihiin ah oo la kulma keena. 100 qof oo Soomaali ah waa laga waayey oo iska soo marhaan, qolo kasta annagana la kulan, qolo kasta annagana la kulan. War xaggee lagu arkay? War Cabdi Iley hadda lacag kasta iyo wax walba wuu bixiyey iyo hanti kasta wuu bixiyey. Saraakiisha Oromiya wuu afgaran waayey. Xaqiiqda markaad aragtaan, intaas oo milyan oo intaas oo bilyan buu ku bixiyey dagaalka Oromiya inuu istaagin ee xuduudda ah. Markii dambe uu yidhaahday si deg deg ha lagu joojiyo dagaalka, haddii kale labada madaxweyneba yaa ka jawaabaya. Kii Oromiya wuu joojiyey dagaalka, xabadna ma qaadi kartaan. Asagiina sidii buu ku fashilmay. Haddana arrinta kale Dir Dhabuu weeraray odayaasha ah. War kolba siyaasadda dhanka socota shacabkiina in kolba meel loo jiheeye maaha. Waa inaad xaqiiqda fahantaan, waa inaad dadkeeni waa dhagalayahay. Maanta internetka caawa ka jaran. Dadkeena waxaa loo baahan yahay intaan hagaajin lahayn, waxayn lahayn, innaga danteena aayaheena ka tashan lahayn. Waa nin asagaba tiisi kala taallo yuun ku hagin. War wiil yar oo qurbaha intuu soo galay ku dhashay yuun ku hagin. War wiil yar oo ma garanaysaay miidiyaha ku waxaysanaya oo magac ka raadinaya yuunan arrintaada soo gulagelin. War garaadadeennibaa iyo suldaamadeennibaa la bahdilay, war shacabkeennibaa la bahdilay.
War niman yahow, maanta dabaqasho leenahay. War anigaa ku dhashay oo aabbahay baa ku dhashay, innagoo xabad wadana oo qori wadana, ceelka aan waardiyeynayna iyo deegaanka. War maanta cid wax kaa qaadi ma lahay haddaad isku dubnaato. Cabdiile intuu noo geystay weligeenba wax noo geystay ma laha. Wallaahi inuusa jir wax noo geystay ma laha. Kufsiga odayaasheenna iyo waxgaradkeena intuu miidiyaha soo fadhiisiyo odhan jiray Cabdiiley, ma garanaysaa, TV dhan intuu soo fadhiisiyo. War ceebteenna nin kastay gaadhay, Soomaali weyn bay gaadhay iyo meel walba caalamka dhan. Yuu dhihi jiray riyahan wasnaa dhah, xaggan baan waxaynaa dheh, intuu miidiyaha soo fadhiisiiyo. Hebele wiilkayga ma dhalin dheh, intuu miidiyaha soo fadhiisiiyo oo waa wicil dheh. War rag waxaan ogahay miidiyaha intay ka hadleen gabdhahooda intii gool video laga soo wacay oo la qaawiyaa la yidhi gabadhaada maan kufsanaa mise media waad ka aamusaysaa. War dadkii waxaa sameynayay baad hadda aad leedihiin halgan buu ku dhawaaqay oo inaan goosano ku dhawaaqay. War inaad goosato markuu rabo on alif udhilaa kaalay halkan imaado horta. War Soomaaliya kaalaya, war igala wareega, war saasaan doonayaa. Oromo saasay damacsan tahay, Etoobiya saasay damacsan tahay. War ninka saraakiil on alifa meesha saraakiil Tigree aad joogtay oo dabada ka wada, xaqiiqda maad kala rabtaan, saraakiil Tigree ayaa dabada ka wada ninkan. Ninka ONLF yaa yaqaana? Ninka Liyu Booliska ragga Jigjiga joogaa garanaya ninka New Bolis soo maray. Yaa yaqaana ragga ninka haysta asdaadarka ciidanka qorigay wataan iyo xabadda isticmaalaan iyo tiradooda ninka haya waa Tigree. Waan soo boostigareeyey. Weldu baa la dhahaa, Cornel Weldu, macal Cabdiraxmaanka jananku hoos tagaa. Cornel Weldu baa la dhahaa, waa nin Tigree ah ninka New Booliska xukuma. Dadkaad wax ka sugaysaan, xornimo ka sugaysaan, waa dadkaa aad leedihiin maanta Jigjigay difaacayaan. Saaka aroor baa lala tagay Cabdiile, hawada lagu dubtay. Caawa jeel, ma garanaysaa, Herar uu dhex fadhiyaa. Dadkaad moodaysaan wax ka sugaysaan, xaqiiqda haddii la istaabsiiyin aad rabtaan, waa dadkaa Cabdiile lacagihii uu iyo hantidu xawishay. Rag ururadan kasoo horjeeda kamid ah waa xitaa haya wax kale iska daaya. Anigu hadda caawa urur inaan kala qaybin bilaabo, aan urur magac dhibo ma rabo, laakiin ayagu way magac dhibeen oo hadafkana waa la yaqaanaa bay dheen. Laakiin hadafka dulmidiid waa ayo? Hadafka dulmidiid waa inaan dulmiga shacab ka dulqaado ahaa, aayahoodana ay ka tashadaan. Arrintiina way gaadhay, berritaba shacabkeena aayaheedu ka tashan, barbaartiina waa deegaanka la wareegtay. Heega wax la dhahana ma jirto. Ee ninka maanta miidiyaha ayaa Soomaaliya leh waa ninka shalay ku dilaya ee ku cunayay. War ninka intuu faaliyo keensaday uu dhihi jiray intaasoo qof hal shaksi intuu ka dhimaya ma seexanayo in lasoo dila mooye. Waa ninka si wax walba dhiig ku qabaysan jiray. Waa rag dadka geeli jira. War waa raggan aad ka sugaysaan, waa raggii wada mangarmariga ahaa. War ragga deegaanka naga xukuma ee ragga hadda guddoomiyaha xisbiga ma taqaanaan? Qalaaf ninkii ka ahaan jiray guddoomiyaha xisbi walba oo deegaankana waa raggii New Booliska aan wada garanaya, saaxiibada ahaa, ragga xogtii soo siiya. War ragga hadda maamulku ka dhigayo, nin allaala ninka wax bartay baa laba geed buu geeyey. Ninkuu Jijiye kasii qaaday, ninkuu Shinile ka qaaday, tuulo laba geed leh buu yidhi waa degmo yuu geeyey raggii aqoonta lahaa. Raggii jaahilka ahaa ee New Booliska ahaana guddoomiye degmo ka dhigay. Shaaliqa Daahir Dheere waa ninkuu dhanaan geeyey guddoomiye degmo 2014-ka dhamaadkiisi. Wallahi wax ma qorin, askari buu nin buu askari ka dhigtay uu lahaa buug iyo qor. Shaaliqa Daahir Dheere Booq iyo Galaadi xaggaasu kasoo jeedaa, waxna ma qoranayn, waxna ma akrinayn, waa guddoomiye degmo ahaa. Lacagta miisaaniyadda noo timaado maad ogeedeen? Bangiga dowladda buu yidhi bangiga wax lima soo dhigi karo, bangigana jeeg buu wax ku bixiyaa iyo meesha martay buu, ma garanaysaa, la xisaabiyaa lacag walba si aynan bangiga lacag iyo kharash badan baa igaga baxday buu yidhi. Ee lacagteeda Adisa waanu doonanayaan. Baabuur baa qasnado lagu xidhay oo mar kasta furaha inta iyo looga ku xidhaan garan waayaan la jebin jiray iyo kaga soo qaadan jireen Adisabo. Degmo kasta ciidan baa markay Jigjiga imaada ciidan baa dhaweyn jiray. Intay rabaana way kala hari jireen, inta kalena degmadii bay u geyn jireen. Saasay ahayd. Ninka hadda deegaanka looga sheekeyn ee loo wadwadi waayo. War baabuur qasnadaa lagu sii qaadan jiray, ciidan baa sii qaadan jiray. Ciidan walba oo sii qaadana 5,000 oo bir bay ku qaadan jireen iyo 10,000 oo bir. Shaaliqaha sii qaada iyo shambalka sii qaada. Bangiga inteen leeg buu goosan lahaa, lacag walbana meesha marta waa la ogaan lahaa. War dadkaad wax ka sugaysaan waa waxaa xaqiiqda haddaad rabtaan. War Soomaali weyn waxba iskuma hayso. Soomaali Galbeed aayihiina ka tashada haddaad rabtaan. Soomaali weyn ayadaas cunaysa. Ninka Soomaali weyn lahay maanta kuu doodaya waa ninkee? Shalay waad rafaadsaneed, uu kusoo qabanayay adiga oon alifa oo isku dhan aan kasoo jeedno iyo Etoobiya kaa soo gadan jiray. Xaqiiqda markaad rabtaan oo Etoobiya kuusoo dhiibi jiray. Qalbi Dhagax dee Galmudug waxa loogu qabtay dee ciidan buu weydiistay, dee ciidanka shidaalka suu weydiiyey suu joojiyey, xitaa ogaadeen ciidan siin waayey. Xaqiiqda haddaad rabtaan iyo ururku ka tirsanaaba Qalbi Dhagax wey Galmudug lagu qabtay, ciidan buu ku abaabulay. Cabdileyna saas uga hortegay, ma garanaysa, Habar Gidir uu ku weeraray inay ceelka shidaalka Soomaalinimo ku joojiyaan bay rabeen. Wixii u halgamayna Habar Gidir ba ahayn. War anagu, ma garanaysaa, saas ahayd. Puntland waa lagaa soo qabtay, Somaliland waa lagaa soo qabtay, Galmudug waa laga soo qabtay, Xamar waa lagaa soo qabtay, meel walba waa lagaa soo qabtay. Meelaan lagaa soo qaban ma laha, cid wax dan ku haysana ma laha. Jabuutida hadda aad moodaysa dowlad aan darisnahayna Dee Etoobiya ciddii, ma garanaysaa, meesha waxa uga soo degi jiray weligeeda, haddana lacagtii adduunka ku bixisay in shidaalkaaga laga dhoofiyo ay bersanta ku yeelato. Ururkii Leegana meeshu kasoo asaasmay waan ogeyn. Hadda waxa, ma garanaysaa, deegaanka siyaasadiisa wax inuu ka bedela rabana waa Jabuuti ay fargelin ku hayso. War xaqiiqda haddaad rabtaan, isku tashada Soomaali Galbeeday. Idinku midooba, idinkaa wax walba, ma garanaysaa, ka go'i karaa. Cid walbana idinkaa ka sarreeya haddaad midoodaan. Cid maanta, ma garanaysaay, idinka, ma garanaysaay, idinka awood badnaan ma jiro. Halgamaaga walbana idinku idinka soo bixi jiro. Xaqiiqda markaad rabtaan, hadda ninka Dhabuka la yidhahda bayaxo ku addoonsanayaan, lixdii nin ee qoriga oga hor qaaday weye. Qalbi Dhagax iska daaya, nin walbuu ka magac wen yahay deegaanka gudihiisa oo deegaanka soo maray. Xaqiiqda haddaad rabtaan weeyaan, Dhabuka ninka faraha go-an waa lixdii nin ee jabhadda ee qori qaatay ku jiray. Carruurtiisana dal iyo dibadba way joogaan. Dalka inuu ka baxo weligii diiday oo, ma garanaysaa, dalka uu halgan ka tago. Waa nin oday ah, maantana kuuli buu ka dhigtay. Sumcad xumidaa fiiri, heerkay hadda maraysa fiiri. War niman ya horta isku tashada. Niman baa soo wacay saadaan usoo galay oo yidhi: "Ururkanaga, ururkanaga kaale, ururkanaga kaalay." War horta aan miirsadaan ku yidhi markaan soo galay. Ilaahay amarkii markaan miirsadayna qurbahaan soo galayna xaaladda say taan arkay. Raggan marka horeba inay waalaanba dabcaan, xaaladooda iyo waxay ku sugan yihiin baan aqaano iyo waxay yihiinba oo gudihiyo dal baan ka aqaano. Soomaali Galbeed ay hal gobol baa weligeen bana kala jebiye. Xaqiiqda haddaad rabtaan, hal gobol baana kala jebiyey, ONLF-na kala jebiyey. Raggii ONLF ee Soomaaliya laga soo qabtayna khashifi jiray markay kasoo gelayaan, ONLF-na kala jebiyey, qolo kastana kala jebiyey, 30 sanana xilka haya. Xaqiiqda haddaad rabtaan, anoon magac dhibaynin, haddana waad garanaysaan. Ummadiina kala jebiyey, ONLF bay kala jebiyeen, wax walbay kala jebiyeen, Itixaad bay kaga soo horjeestadeen, Awliya Salaf ay la qori kala hor imaadeen. Xabadna ma ridaan, waa la yaqaanaa, xabadna ma ridaan. War maanta haddaad aayahiina ka tashan weydaan, idinka idin taallaa Soomaali Galbeeday. Aniguna wallahi bilaahi midiyaha wax kale ooma imaan, oomana soo fadhiisan. Waxaan ka adkaysan waaye. War hooyadii iyo aabbahay waxay joogeen midiyaha laga cabsanayo Goday. Kol video baa laisoo wacay, Cabdikaafi Afmaroor baa soo wacay, ninka hadda Goday laga eriyey. Wuxuu yidhi hooyadii oo biskoolad madaxa ka saaray soo wacay. Hadda ku dhufaan ku yidhi shan xabadood. Hooyooyinkii la dilayay kama duwan de. Anoo weliba hooyada u naxayo oo weliba aad wallahi habeenkii aan gemi waaye yaa haddana, ma garanaysaaye, aan asaga tusay inaan u jaxanjaxin. War ninka waa nin New Bol soo maray oo ONLF-na soo maray, naga sii daa yidhi. Waalidna, ma garanaysaaye, kama naxaye. Arrintu saasay ahayd. Haddii aada maanta aada cabsanin, berritaad aayihiisaad helaysaa iyo, ma garanaysaay, midhihiisa. Maanta waxaad samaysataa aad beerataan baad berrina heli. Maanta haddaad kala daadsanaadana, berrina taasoo kale un baa nahaysan, way nagu soo noqon. War gobolka na kala jebinayo, lacagta iyo hunguriga ku shaqeeya ee Cabdi Ileyna uu ka dharjiyey lacagta meesha ku hayay, lugna kula jira ONLF, lugna Siraaj kula jira, lugna Dulmidiid kula jira, ee waddanka halaagay. Haddaad naga joogi weydaan, Soomaali Galbeed oo tashan, kala qaybsanaana ma rabnee. Fadlan, ma garanaysaa, miidiyaha waxa waalayana waa idinka. Qolada miidiyaha weligeed ku jirtayna waan la soconnaa. War Dulmidiid hadda miidiyaha soo galay, ragga pages-ka caankaa leh ee views-ka fara badan waa laogyahay, ee Soomaaliya kolla Soomaaliya u ordi jiray. Markay deegaanka haddana mar labaad soo laba kacliyay siyaasadiisa, ma garanaysaa, bedelantayna deegaanka siyaasadiisa usoo guuray. Marka horena Soomaali kala qaybinayay, haddana kala qaybinaya deegaanka. Waad ogtihiin. Maanta hadduu nis hore ka hadlo deegaanka arrintiisa, kala waxeeyo, kala qubo, berrina wuxuu ka hadlayaa Soomaaliya. Weligay ma aragba saasuu u wareejinayaa. Waa group tashaday weeye inay miidiyaha kolba ummadda dhan u jiheeyaan. War aayaheena aan ka tashano, ummaddeena aan badbaadino. Wallaahi bilaahi, haddii aan maanta aan ka tashan weyna aayaheena inay maan. War raggan wada khamriga istaaga ku cabaya ee media intay soo fadhiistaan ayagoo bedelan, ee qaar qaawan ee sidan ahee bedelan intay kuusoo hor fadhiistaan, naagaha garbaha haysta ee, ma garanaysaa, wada bedelan, wada cabsan intay soo fadhiistaan, ay pages-ka afar afar nin usoo galaan, yaa adigii iyo ciyaalkeenni iyo dhalinyarteenni iyo dadkeeniba, ma garanaysaa, la jiha wareerin. Maanta kii kula taageersanaa ee shacabka u hadlayay yaa la afgaran, berri kiiba ma aha. Asagoo ina casho caayaad arkaysaa oo hebel caayo, Dulmidiid caayo, ONLF caayo, kan caayo. Fadlan lacag ku shubo weeye dhammaantood. War innaga aayaheena aan ka tashano, ummadeenna aan ka tashano, dadkeenna aan ka tashano. Haddii kalena waan ku jiraynaa tan. Adoo taagan baa la cuni, adoo taagan yaa la cuni waxaaga. War maanta awoodaan haysano waa awood shacab, waa israacsan. Maanta aan ka faa'iidaysano. Shacabkeenna shucuurtiisa maantuu kacsan yahay, ummadeenna kacsan tahay, dadkeenna kacsan yahay. Maanta haddaad ka faa'iidaysan weydo, waa 50 sano iyo 100 sano dambaad gelaysaan. War awoyaashan dhul bay nooga tageen, ma garanaysaa, dhaxal nooga tageen iyo dad iyo dal. Ninkaad ka sugayso waa ninka Tigree intuu Goday ku wareejiyey dhulbeereedkii Tigreegiina inay ogaadeen inay dhulka leeyihiin, inaynan lahayn yay Bangiga Adduunka lacag kaga qaateen, u sawireen oo dhaheen dhulka maalina intay geeyeen iyo Bangiga Adduunka lacag kaga deynteen. Berri World Bankiga dhulka wuu qaadan, seed yeeli? Ma suurtagelayso. War ninkaad wax ka sugaysa waa ninkaa dhul buu siiyey shacabku boobayey. War dhulkan shacabka yaa iska leh? Dhulka waa dhulkaagi, Tigre aad siinayso. Lugbuur baa taasi laga diiday oo uu kaga tegay xilka. War dadkan aad moodaysa waa dadkii geeljiraha le mangar mariga ahaa. Cabdiiley wallaahi intuu soo cabay yuu ku faani jiray, uu dhihi jiray tan waan usoo lugeeyey buu dhihi jiray, tan waan usoo lugeeyey. Waa dadkii mangar mariga ahaa, afxabashiga intay barteen, ma garanaysaa, ummadda hormari jiray. Gabrina waa ninkuu yidhi annagu Soomaali duulaan kuma nihine, kilka shanaad ina laga qaato man ka cabsina, kilka shanaadna nin hadda nin baan u helay buu yidhi. Ninkuu sheegayana waa Cabdi Iley. Xaqiiqda haddaad rabtaan, waxa Soomaaliya loo faragelinayo, xagga loo faragelinayo waa inaga un in sidii doona lalaga yeela, Tigre naga yeela. Waxa hadda Cabdiile dabada ka waday ee shacabkeena kiciyey ee ceebtan ogeyn maanta nagu dhigayna Cabdiile iyo ciidankii maxay ahaayeen? Tigree. Xaqiiqda haddaad rabtaan, Cabdiile maanta wuu ku jiraa ciddii buunbuuninaysa iyo cid kaleba. Cabdiile waa kaanagii annagu naga dhashay kan. Waxaasi waa la iskagala tegay. Fadlan waan oomay, iisuga. Cabdiiley maanta cid walba oo ma garanaysaa buunbuuninaysa waan la soconnaa ee media hadda qabsay. Cabdiiley maanta unbuu hadal sheegay. Maanta hadduu hadal sheegay muu ku adkaysto? Beenaale tuuga qaana weeye inuu shacabka raacsan yahay, inuu tuse unbuu rabay, si kale u tuse lahaa Oroma igu soo dushay. War ciidanka federaalka qolo kasta way leeyihiin, cid kastana way leeyihin, Soomaaliya way leeyihin, cid kastana way leeyihin. War dulmiga hadday naga dulqaadeen, weligii maalin dhaweyd mediahan ku jiray yaan arkay wiil yar oo Amxaaro ka hadlaya. War Etoobiya waa horeysiisata, hadda siyaasad baa la isku hayaa. Wiil yar oo Amxaaro ka hadlaya oo leh kilada dhan isbeddel uu ka dhacay, kilka Soomaaliya isbeddel muxuu ka dhici lahay? Xaqii iyo dilkii iyo dhicii iyo kufsiga wuu ka socdaa iyo xaqiraadii iyo afduubkii wuu ka jiraa. Miyaana ahayn Etoobiyaan? Adigii u dhashayna waxaad leedahay Cabdiile baa xornimo iyo wada inaan goos. War xilligaad goosan Cabdiile ma afar wiil buu ku goosan? Shacabkaaga misraacsan yahay, dadkaaga misraacsan yahay. Shidaalkan uu ka dhawaajiyeyna shalay asagaa qolmidu ku saxay. Ciidanka intuu soo hor fadhiistu yidhi imisaan leenahay markay dheheen naloo rarayey ceelka shidaalka 40% buu yidhi. Waa ka maanta boodbooday, wallahi inaanan been sheegaynin. Ceelka shidaalka u horreeyey 2015-kii baa afka laga jaray ee Kaaluu ee la dhamaystiray. Hadda ma aha kan Cuno Dheer hadda la dhawaaqayo. Afar diyaaradood oo China leeyihiin baa yimaado oo miiga oo kuwa oo weliba nooca meel walba ku dega ah yaa yimaaday iyo laba helicopter. Ceelka shidaalka gudihiisa maanaan gelin, ciidamadii u yimaaday. Ceelka shidaalka koowaad ee Kaaluu baa gacanta afka laga jiray. Xaqiiqda haddaa rabtaan, Soomaalida kalena kuwa xadhkaha dhigdhigay waddooyinka ahayn, gudaha wax ka shaqeeyana Tigree ba ahaayeen iyo baabuurta qandaraaska soo qaadatay. 500 oo baabuur ka badan baa Kaaluu keliya Cuna Dheer aan la gaadhin ka shaqeynaysa. Nimanka Jiniiska berigii dalka ka tegay yaa kusoo noqday oo raggii ONLF sii daysay qaarkood baa annaga noo qudbadeeyey oo yidhi raggii baan ahayn, dalkiina inaanu dhimanaan rabnaa. Oo nin walba xoolahaaguu rabaa. Nimankaad ogeyda ONLF ka soo baxsatay sagaal nin bay ahayn, afarna dishay, shanna ay sii daysay. Yaa annaga ragga shantii sii daysay nin kamid aa yidhi macdanta deegaanka dhulkeena ku jirtay ogaadeen. Yaa dhaheen ma garanaysaa inaan wax idiin qabanno oo waddankiina ku munaafacaadaan yaad ma garanaysaa yaan rabnaa oon heer idin gaadhsiinaya dhaheen. Nin walba waxaaga un buu rabaa inuu dadkiisa tiraha badan ku noolaado. Wax walba qiimo dhimis walba ay sameeyaanna Chinese waxay rabaan dadkiisa inuu ku beero un oo waddankiisa tiraha badan oo dadkiisa uu qandaraasyada iyo wax walba qaato. Saad aragteen baa dhisa dabaqyada asagaa dhis, laamiyada asagaa dhis, meel walba asagaa dhisa, caasimadaha ceelasha asagaa sameeya. Nin walbana horta dantiisa unbuu kugu wataa. Chinese wuxuu rabay Cabdiile inuu meesha joogo. Cabdiile iyo Tigreba Chinese baa watay. Isbedelka Etoobiya wax cidda ka samaysan waad la socotaan, waa cid Chinese kasoo horjeeda. War waxa lagu loolamaya waa ceelkaaga shidaalka ah, waa macdantaada, waa dalkaaga. Isbedelka waxa ka sameeyey waa Maraykan ee Oromo dabada ka waday, Amxaara dabada ka waday, ee cid walba dabada ka waday. Wax walba cid kasta wax ku loolamaysa waa dalkaaga. Chinesena in daaqada laga saaraa la rabaa. Tigre iyo maxaa wataa Oromo, Tigre iyo waxaa wataa ii sheegay Canfar iyo Soomaali. Niman yahow, xaaladda waa sidaas. Haddii aan maanta xaqiiqda dhabta aan isu sheegi weynana berri ma imaanayso. Cabdiiley waa kamiidkaaga inuu tuso Tigree mid gaadhiga ugu soo jiidi jiray. Waa ninka Oromka hadda aad leedahay waa Orom ee dilaysa. Waa ninka yidhahday annagu intay meel iskugu yimaadeen Jigjiga saraakiil ONLF iyo sira, sorry, saraakiil New Policy waxaa iskugu yimaaday Qarjaqood meesha loo warin jiray cafeteriada iyo saraakiil New Policy. Annagu waxbaan soo dilay buu yidhi. Dalka waad amni, dadkaaga unbaad leenaysaa baa la yidhi.
Dad soo dildilo Soomaaliya baa la sheegay. War annagu jabhadanada buuraa ku nooshay buu, xabadna iskuma ridno, dadkaagi baad leenaysaa baa lagu yidhi. Oromo ma garanaysaa? Marka hore orom baad ahayd, kan kii kale aragti xumo, kan ninkii waa xanaaqay. Annagu waan ku qoslay oo xaqiiqa ah. Oromona waa dadkeeda, dadkeeda badbaadsanaysa, adiguna dadkaaga badbaadsan lahayd. Cid ku damci karta ma jirto dadkaaga haddaad badbaadin lahayd. Cabdiilow, ninka Cabdiilay reer hadda ku taageeray waa wiilka annagoo isasaxay leh. Cabdiilay goormu isa six, goormuuse wax kuu qaban? Xaqiiqda haddaad rabto oo niman yaho, horta dalkiina iyo dadkiina inaad u tashataan baa wanaagsan. Inay cid idinka talisa maaha. In kolba miidiyaha wiil yar intu soo fadhiisto uu kolba ku dhaho hebel hebel degmo hebel. War 90 degmo wuxuu bixinay xildheerarsi bay ahayd, maad fahantaan? 90 degmo timirtii horaa dab loola ah. Degmo yaro laba buulu yidhi, qabiil dhan intuu gemgabeeyu yidhi degmo hebel intaasay keento sanad miisaaniyada. Laba wiiloo New Bolis ooga dhigay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Markaa uu yidhi markaa degmada kale ee degmo weyn oo weligeedba soo jirta shacab leh, degmada kale waa inaad isku miisaaniyad noqotaan. Seebay ku noqon? Waa laba geede. Wallaahi saddex degmo waxaan arkay tu kastaba 2 sac 2 sac looga socdo. War awa shacabka hoos imaanay? Xoolaha isgaadha markay soo foofaan, xitaa shacabka intuu soo lugayo lug wada maraa waa 6 saacadood. Waa saddex degmaa lagu leeyahay. War ninkan aqligan horta muwaalan yahay, ninkan wuu khafiifay inuu dhowr habeen seexanama. Habeen dhaweyd baa laii sheegay oo habeenadan oo dhan seexan. Ayina dad ka tashan weydaan idinka idin taallaa. War ani horta idinkoo wada aamusan baan miidiyaha inaan cidi la taaban karin tusay oon isku biimeeyey miidiyaha. Berrina waan idin hadli, saa dambana waan idin hadli intaad aayihiina aad ka tashanaysaan. War niman yahow, dhanka wax loo wada horta inaad garataan baa fiican. Aniga waxaan gabil dhaclaynaya ee meel walba horta usoo maray inaan bulshada, ma garanaysaa, wax usoo sheego. Wadadaa dheer waxaan usoo maray, wallahi anan meel aan ku noolaada ma waayin. Meel xor aan idinku hadlay inaan soo galo un baa rabay. Haddana waa alxamdulilah haddii aan meel xor aan joogo oon waxaan doonan idiin sheegi karo, wixii doon dhacayna, ma garanaysaa, idinka warrami doono. Si ay xasuuq u dhacay ee dusha iga saaraan nimankan booli qaran yay isoo siiyeen warbixin dhaba, yay isoo siiyeen oo deegaanka. Warbixintii baan soo sheergarayey. Markaabay niman urur ah ay dhaheen ninkii ogaa ee arrinta se u dhacday soo sheegay unba xasuuqaa ka dambeeyey. Waa arrin ay isla ogaayeen, waa arrintan ogaadayba inay nimankan iswataan. Ayagaa isoo siiyey niman deegaanka ah oo nimankan Cabdiilay ah yaa isoo siiyey warbixin dhaba oo say ahayd u dhacday iyo intii shaksiya la dilay iyo meesha ka dhacday iyo isoo siiyeen. Media markaan ka sheegayna waxay dhaheen niman mucaarada ay soo yidhi oo luuqa isoo galay oo yidhi intii siday wax u dhaceen iyo sidii wax loo dilay, intii waa sheegtay iyo meeshii lagu dilay adaana dilay bay dhaheen. War niman yahow, horta media waxaa loo soo istaagi layahay niman baa ururaa weligoodba u aftuubnaa deegaanka inaan laga hadlana ogolayn, ciidankii baxsadana ku dili jiray. Ma Ethiopia security u dirsani wiil yar oo askari oo baxsaday? Ma Ethiopia security u dirsani? CID waxaa la dirsaa niman dhar cado shacabka laga dhex aqoonin wadamada deriska. Wiil yar askari oo baxsaday oo u adkeysan waaya dhibaatada deegaanka ka jirta, fahmay xaqiiqada, yaa wadanka deriska u baxsanay? Garaca waa New Police baa la dhahay, xabaddaa lagu dhufan, waa la dhafoorin ba habeenkii. Weligee ma arag ciidanka New Police inuu baxsado, taasaa u diiday xuduudda in, ma garanaysaa, wadamada deriska la laayo oo la dhafooriyo oo weeraro. Cabdiilay wuxuu rabay inuu wadamada deriska lala culeysiiyo ciidan iyo meel aan u baxsana mahay. Waa dhaweyd waan yaabay, maalinkan kasoo baxay un baan arkay un deegaanka un war looga hayn iyo dad Cabdiilay u maqsuudsan oo u marxabeynaya markaan soo galay qurbaha. War dadkaasoo loo marxabeynayso dadkii la leynaya maaha. Xasuuqa dowlad deegaan ka socda, dagaal baa Soomaaliya ka dhaca la dhihi, hoobiyaal baa la isku durtuur, laba qof baa ku dhintay. Annaguna 40 qof baa naf waayi jirtay, 50 qof halkii dagaal ee dhaca. Dadka isku leynayana waa laba wiil oo ilmaadeera oo, ma garanaysaa, iska soo horjeeda, waa laba nin oo ilmaadeera. Waa niman yaho, horta haddaad meesha xasuuq ba-an baa ka dhacay, dagaal badan baa ka dhacay. Meel kastoo dagaal dhacana shacabka lagu cadho furfuri jiray. Xaqiiqda haddaad rabtaan, New Bolis meesha halagaga dilaa laba shacab uu ku dili jiray. Horta ayadu Dhagax Buur ma noolaba iyo Fiiq eega barbaarta kacaysa. Fiiq may kacda laleeyahay, Fiiq maxay kiciba? Dadba ma jiree. Toogay raacin jirtay, tooga hadda aan liiga sheegay dhalinyaro lagu gowracay. Geerjira asagoo iska daaba geeli iyo ummadda xoola dhaqatadeed geeli meel u galay mooji ina asagaa qaatay oo yidhi hebelow on alif walaalkaaga ku jira, in adeerkaagaa ku jira, hebel dadkaagi baa ku jira, ehelkaagi baa ku jira. Yaa xoolahoodii loo dhacay oo Jigjiga lagu qalan jiray oo Baabili loo suuqgeyn jiray oo Cabdii lagu suuqgeyn jiray intuu dadku ku wareejiyo xoolihii. Horta reer guraaga way dhamaadeen. 2 maalin baa socon dhul aan la deganayn. War Garba iyo inta Qabdaar udhexaysa ciidama degano. Dhulkii Bawiya ooma la odhan jiray ee Dulqowa la odhan jiray cidi degan ma laha. Haddaad moodaysaan inay dedegan yahay ciidanka New Booliska, ninkii wax dhahaa mise hadal dhahaa mise shacabka daayana waa dadku dhafoorin jiray, idiin sheegi jiray. Xuseen Cabdiqali soomahan reer Geladiid, seedigii baa ciidanka haystay, shambal buu ahaa. Seedigii baa ciidanka haystay shacabka sida reer Qoraxaa laga daayo yidhi waa nin reer Warfaa ahaa, reer Geladiida. Shacabkayga sidan looma layn karo, nin reer Warfaa dhiig le baa. Cabdidhab Xaasho oo reer Gaday la yidhi markaa soo dil ninka. Ninka waa seedigay, ma dili karo yidhi, gabadh ilmaadeer yihiin buu qabay.
Haddaad dili karin, xabsi baa loo sii qaaday. Cabdidhuub shaalqi haysti, nin kale oo alaala la dhahaa la keenay. Xuseen Cabdiqani dee rag loogu talagalaa dhabar ka togtay dee dagaalkii Laas Dhaghereer korkeeda ONLF baa dishaa la yidhi, beenna way ahayd. Wiil yaroo bisla dhaho bundada Allamagana asna waxaa lagu dilay, gaari bay ka tuureen, gaari bay ka tuureen, shil bay ku dilaan. Inta badan waagii dambe markii wax la fahmay shil bay ummadda ku dili jireen. Awe Garjubi waxaa lagu dilay, Hawiyaa dilaa la yidhi intii la dilay. Garjubina sir badan buu hayaa asaga qudhigiisa. Wiilkii yaraa ee wuxuu gacantiisa sabab ku lahaa, wiilkii yaraa ee haysta maleeshiyaanka ii sheeg Maraacato yaa la yidhi inta la belamiyey, yaa la yidhi ciidan baa halkaa jooga, sigaar nooga soo godo noo imow. Waxaa loo jeedayna maleeshiyada ninka haysta baa la rabay Maraacato, dooxa Maraacataa lagu dilay dee ciidanka ku khaldamaa la yidhi. Arrintaas ogaa wiilka Garjubi, waxaa loo dilay asaga sababkiisa ahayd. Buraala Soomaaliya ninkii yidhi anigu New Bolis ma noqonayo, raggii ka midka ahaa, rag fara badan baa, laakiin Gargoa lagu dilay. Cabdiraxmaan laba golaa dilay staafkiisa uu la socday. Buraale wuxuu yidhi ONLF bu ahaa, anigu New Bolis haddaad qasbisi haddii galaba ma galayo, ma noqonayo. War ciidanku ka naga kala dirayaa baa la yidhi. Nin qiimo badan bu ahaa. Waxay ku togteen Gargoan, laagta Gargoan Cabdiraxmaan laba golay ahayd. Cabdiraxmaan laba gole soo kan qisadiisa idinka sheekeeyey, sheegoosh ka dhacday. War dadkaad wax ka sugaysaan waa dadka. War hadda ma soo koobi karo, kow iyo laba iyo saddex iyo waxaas ma dhihi karo. Qaab qabiil buu ummadda kaga faa'idaystay. War shacabkooda iyo reerkooda, qoyskooda ayaa dadka intay New Bolis ka dhihi jireen dhulkan baan rabnaa, dhulka haddaan nin reer Cali Yusuf aada kula shirkoobin waa lagaa qaadan. Xaqiiqda haddaad rabtaan, waxaan kala qarsano ma haysano, idinka ka qaran maayo. Ninka bartira ahee degan Jigjiga, nin reer Cali Yusuf haddun bootadiisa u goynin waa laga qaadan jira. Xaqiiqda haddaad rabtaan, deegaanka saasoo kale u ahaa, deegaanka dhan cid walba wuu daraa. Waagii dambe markuu SSI ku kacday, xilkiisa uu ka yaabay in laga qaado oo xilkiisa uu qiilqiil galay, yuu wuxuu sameeyey, yuu raaskiisii iyo ree Cabdi la qaatay. Run baa fiican, qoraxi uu dhawar ku qaatay, jaamacaddii uu keenay, biyo xidhanka Maraacati uu sameeyey. Tolkay baa tiin, wuu ku ooyay, cagow qabsaday, badbaadiyu yidhi, idinkaan wax idin qabanaya. Dib curashadii buu ka wada dhigay, deegaankii uu ku dulnoolaasho wada sameeyey, dhulkii buu u boobay, deegaankii o dhan buu qabsaday. Waa intaa, waa xildheerarsi. Haddana markii lagu kacay yuu xaggan u booday oo nimankii rabay inay ceelka badbaadiyaan ee Habar Gidir ee ciidanka siinayay Qalbi Dhagax yuu yidhi, yuu dagaal ku dhuftay. Xuduuddii markii uu geeyey baa qori waaweyn iyo qoriyo waaweyn ma haystaan ayaa xuduuddii uu dabamari waayo lasoo dhaafiyey oo shacabkii intu dib ugu soo noqday baraag intuu ku guray yuu ban ku dhex ridayay shacabkii. Carruur xitaa ilma yar kama tegin, gabadh carruura xitaa ma deynin baan maqlay. Wuxuu daayay ma laha. Kufsi walba intii la sameeyaa lasii dilayay gabdhaha. Waa ninkaas 70 qof buu gaari ka mariyey, xitaa masaajidada kala baxayey Jaamac Dubad iyo dhulka dadku laaya xasuuqay. War deegaanka meelaan xasuuq ka geysan malaha wadamada deriska. War dadkan inuu iska horkeenuu rabay. War Jareer buu weeraray. War xitaa New Boliskan lagu sheegayo way kala goosteen. Hadda maalin dhaweyd waxaa lii sheegay rijimentigiiba inuu 40 nin ahaa. Yaan idin bunbuunin, nin weyn oo lebaad arkay 30,000 oo askari bay ahayn. 30,000 oo askari muu dalka Etoobiya o dhan qabsado? Been weeyaan waxaas. Yaa u ogol? Waa dhaweyd oo Al-Shabaabta xuduudaha soo warweerartaa la siiyey, ma garanaysaa, afar dhashiiko oo ONLF ka qaatay iyo oo waagii hore ka qaatay iyo lix dhashiiko ay ciidanka federaalka siiyeen oo weliba qaarkood dhicin iyo haystaa. Qori weynba, qori weynba waa laga ilaalin jiray weligii. War dadkaas waa dadka ninka lagu shaqaysanayay weye, ee sidii dameerkii loogu shaqaysanayay. Dadkaasaad leedihiin hadda xornimo ku dhawaaqay. War adiga horta isku duubnow. Dadka Eritrea markay shalay ka tegayeen Etoobiya waa isku duubnaayeen. Adigoo 10 magac leh oo 10 weji leh yaa doonaysaa inaad Etoobiya ka tagto oo warbaahinta aad rabtaa inaad lacag ka heshay media. Ragga media ku jiraan arkaa kolba ummadda wax ugu jihinay. War caawa Cabdiile rag baan ogeyn media caawa dhanka walwalaalanaya. Cabdiile caawa jeel buu ku jiraa. Xalayna waa sii sheegay markuu magarasa ciidamada federaalka ay xafiisyada la wareegayaan aan lahaa. War arrinta waa saas, niman yahow. Haddii aad xaqiiqda rabtaan igu imaada. Raggan media lacag ka sameynaya mise ummadda kolba dhan u jiheynaya ee intay cabaan fadlan lacagta ku shuba ah oo Cabdiile oo kale ayaan idin waalin. Dalkiina idinku qabsada, dadkiina qabsada, barbaartiina dhinac ka raaca. Maanta barbaarti baa dalka sugtay. Dadkii warwaraalaynayna way iska tageen. Galabta iyo caawa waa amni magaaladii, dadkii lahaa baana gacanta ku dhigay. War ummadiina dhinac ka raaca, haska horkeenina. Dadkiina nin walbo ninkaaga la hadal, dadkiina qurbahan la hadlay hadda media ku jira, nin walbo ninkaaga la hadal in amniga laga shaqeeyo, isku duubni la sameeyo oo la is wada raaco haddaad xaqiiqda rabtaan weeyaan. Haddii kalena sidii nibaad kala ahaanaysaan, lidin kala abtirin. Ma lasoo media soo fadhiista, waad aragteen videoyaasha lasoo shargariyay oo ree hebel baa nabadda qaatay, ree hebel nabadda diidan yihin, ree hebel nabadda diidan yihin leh oo lagu kala abtirinaya, oo ree Saaq waa duurka ku jiru leeyahay oo lagu kala abtirinaya. Kuwaas lacag bay yeelayaan buu yidhi, kuwaana lacagay qaataan, kuwaana madaxa loo salaxaa, kuwaana idinkaa jiraa la dhahaa. Nin qolo walba wax lagu sababay barteen, malis uu bartay, wax kale iska daaya. Sultan iyo garaadi madaxa loo salaxaa buu yidhi qolada, qolana lacag baa lagu afgartaa buu yidhi, qolana la kari laayahna waa Dhagax Buur buu yidhi markuu kala qaadqaadaya. Xaqiiqda haddaad rabtaan, qolana sultan iyo garaadin baa la dhahaa, qolana xil baa la siiyaa.
Dadkeenni wuu kala waxaynaya, kuwana ma tirsanaba, kuwana maba ogaba inay kilka ka mid yihiin. Waad la socotaan baa umalayn, idinma waxaynayo. Kuwii yidhiba kilka inay ka mid yihiinba ma oga. Kuwaas waa weligood baan iska haysanaynaa. Hadday baraarugeen, ma garanaysaa? Ilaahay baana baraarujiyey ummaddeena, shacabkeena hadduu soo jeedaa, hadduu xaqiiqda fahmay. Maantana haddaan iska garab istaagi weyno oon ummaddeena iyo dalkeena iyo dadkeena badbaadin weyno, xaaraan bay ka tahay. War wallahi inaan, ma garanaysaa, qurba aanay midh ku filayn. Nin qurba wax ku falna ma jiro. Dalkaagibaa hodana oo si looga faa'idaysta laaya. Waddankan Switzerland aan joogo bad ma laha, gaasna ma laha, shidaalna ma laha, waana waddanka ugu qanisanaya labaad bu ku jira ama saddexaad ugu cagaaran. Muxuu ku gaadhay? Waa horumar, waa canshuurta dalka oo si wanaagsan loo maamulo. Dalkayga shidaal buu leeyahay, webiyaal buu leeyahay, waraab buu leeyahay, wuxuun lahayn ma laha. Waana ka gaajaysanaa, qurbaan ka joogaa. Ciil markaan muraara dilaaco markaa oo niman yahow, haddaad rabtaan mise sidan ba tan oo kale baan weligan ku jiraa. Niman u heesaya oo anaa jira oo anaa ree hebelah ma suurtagelayso. Ree hebel haddaad halkaa dhigto, Soomaali Galbeednimo aad la imaato, cid walba way ku taageeri, cid walbana way ku daba socon. Laakiin haddaad bilowdo anaa ree hebela, anaa tarin jiray, ma suurtagelayso. Anaa ree hebelana ma suurtagelayso. War kaaga yarka iyo kaaga weyn markaad wadato in lagu kala abtiri, inaad noosii kala abtirisaan iska daa. Soomaalidii kale Absami baa sii kala abtirinaya iyo hebel anaa lahaan jiray. War wallaahi waxaan arkay naag guddoomiye gobol ah oo deegaanka ka arkay, 50 dhan bay haystaa kilka oo kale, oo baaskiil wadata oo xafiiskeeda baaskiil ku aadaysa. Idinkuna waxaad rabtaan, waxay dhahaan mahmaa bay soo qaataan waddankan Switzerland: haddaad maalintaajir inaad noqoto rabto, madaxweyne Afrikaana yaa la noqdaa bay dhahaan. Madaxweynaha Afrikaanka inuu maalintaajir ku noqday og yihiin, ma garanaysaa? Dadkeena iyo Afrikaankeenana waa saas. Horta nin walba horta dalkiisaa horan, dadkiisaa horan. Innaga macdo naga dhimana ma jiro. Isku duubni haddaad samaysatay iyo 100% iyo 10% baa laga siiyey. War shidaalkaaga cid qasab kuma furan karto. Hal maalin ood istaagto ood waddooyinka istaagtaa kugu filan, dal iyo dibad baa ka mudaharaato. Qori adoon qaadanin iyo aad xornimo ku heli, qori adoon qaadanin baad xornimo ku heli. Markaa waa Cabdiilay maanta inuu warwaraa iyo inuu wax kale, ma garanaysaa? Adduunka qalin caalamka tusna. Adiga haddaadan mudaharaan, annagoo mudaharaadna qurbaha joognaa kugu filan, iyo adoo hal maalin, ma garanaysaa, ka hadla midiyaha yaa ku filan. Wax kale iska daayo, hal goboloo hadlaa waa ku filan ba shidaalka. Jijiga waddooyinka xidhaa hal maalin ku filan shidaalka. Waxaan lagu bumbuninaya waa taa, waa la dhacayaayay, waa la waxaynayaayay iyo ajendo kale iyo niman dan kale kale yaynan, ma garanaysaa, kolba meel kuu jihaynin. War niman yahow, garaadkeeni garaad gacan ku samaysi ku, suldaankeeni suldaan gacan ku samaysi ku dilay oo dadkeeni dad kale ku dildilay. War raggii mangarmariga ahaa adduunka ma waxaa igu daran, sorry, adduunka waxaa igu daran markaan maqlo rag mangarmari ahaan jiray. War nin waxaa jira Goday aabihii suldaannimadii ka xoogay oo Cabdile oga. Waxaa jira, ma fiirinayo qoraalkiina, fadlan, ma garanaysaay, hay soo garaacina. Waxaa jira, ma garanaysaay, suldaan nin aabihii looga xoogay. Waxaan ka dhicin suldaan xilka waa laga qaadan laleeyahayna ummad soo istaag. Waxan waa dhaxal, ugaaskan iyo suldaankan waa dhaxal. Cidi cidi ma saari karto, cidi cidi ma waxayn karto. Kilka Soomaalida laga helay suldaan inta xilka laga qaaday askari la saaray maleeshiyaanan Dhagax Buur bay ka dhacday. Weligeena mayna arag taasoo kale. Dad la bahdilina mayna arag. Dad video laga duubo qaawan, gabadh inta la kubsay video laga duubana asagaa noogu horreysay. Cabdiilay maamul uu video ka duubto xabsi kasoo daynna asagaa jira. Dad uu xitaa waxay igu boteeyeen aniga sagsag baan ku dul saaraynaa, haddaan wejigaaga meel saaraynaa. Maalmahan media u horreysay soo kale haddaan meel heblo kusoo dhigaynaa. Waan ka nasan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ee walaala, wuxuu ciilkii ugu dilayaa dadkan miidiyaha ka warwaraaleynaya ee raba inuuna kala qaybiyo oo ummadii kala qaybiyo rabo oo dadkii kala qaybiyo. War isku duubni baa laga helaa. War ninka i diidan anoo deegaanka la leh waayo, war ninka oror aleh anaa dhiig u daadiyey waayo. Waxaa ma jirayso. Walaa ka New Booliska ahaa wiilkeenni ah, walaa ka ONLF-ta ah, walaa ka wax ah. Deegaanka waa loo siman yahay. Haddayn ka ahayn asiga wuu iska tegi. Nin allaala ninkii war deegaanka ha loo sinaado. Haddayn ka ahayn ninkii joogan baa wax ka qabsana, shacabkana isku tashan. Bani warwaraa iyo media iyo saxaafad baan kaaga soo horreeyey ma aha. Haddaad Soomaali weyn aad ka hadli jirta weligaa, aniga Soomaali weyn lima dhehe, Soomaali Galbeed baan ka ahay.
Waxaasi waa la iskala tegtegay, xaaraan bay ka tahay. War anaa waxayga isku tashanaya, anaa dalkayga dadkayga u tashanaya. Haddaan Soomaali weyn kana mid noqonayo, haddii aan Etoobiya ka mid ahaanba, anaa ii taallaa taas. Waxaas iyo warwaraadaas iyo waxaas ima suurtagelayso. Maalina inaan hebelow dhaho, maalin hebelow dhaho, maalinba mediaha ka waxeeyo. War ragga maanta mediaha raba ganacsi inay ka sameeyaan, markay weji kale waayaan, basaborada guba dhahaya dadka weeyaan, dhahaya basaborada Soomaaliya guba, si aan mediaha u wada wadno toddobaad. Maalin markay waayaan waxay ku hadlaan, weji cusub bay sameeyaan, hebelow isqaawi, media baa iga suuqla-aanay. Dadkaad wax ka sugaysaan waa dadkaa. Xaqiiqda haddii la rabo, aniga waan u fiirsaday, u fiirsaday. Waxaad maalin ku garan weydana maalmo kuma garan weydid baa leeyahay. Ma garanaysaa? Ruuxaad maalin ku baran weyda maalmo idil kuma baranaysid, sanadana kuma baran maysid. Waan u fiirsaday qurbaha markaan soo galay oo dad dhiigga ummadda ka jira gudaha ka ganacsanaya un baan u arkay dadka qurbaha, ma garanaysaa, ee mediaha ku jira. Xaqiiqda markaad rabtaan, war dadkiina haddaad rabtaan aayihiina ka tashada, isku dubnidiina ka taliya, dadka soo qabta, On Alif soo qabo, page-kaaga Dulmidi soo qabo, fikirka ku kala duwan yihiin isu soo dhaweey. Oromia waxay samayn jirtay saas ahayd, saddexdii urur iyo wax walbaba media marka hore ku heshiisay. Waxay shacabkeeda ka kicisay media ahayd, media shacabkeeda iskugu keentay, dadkeeda media iskugu keentay. Adigana dadkaaga media iskugu keentay. Meeshaad kolba urur qabsanayso, kolba aad hebelo qabsanayso, dadkaaga isku keen. Fadlan waan kusoo qaban, kugu soo gabagabeyn. Cumar, camera marihid, sorry, waan ka xumaay. Waa sidaas dadka mediaha meesha ummadda mediaha hadda caalamka waa la hormaray, mediaha dadka laiskugu keenaa oo laisku walaaleeyaa oo ummadda laisku soo dhaweeyaa. Kana wax ka sheegi kii mediaha intii mediaha isticmaalaysa, kana wax ka sheegi, kana inuu kakale ku marti qaado ma ogolo, kana inuu kakale ku marti qaado ma ogolo. Mid baan caawa intaan usoo fadhiistaan ku yidhi, niman yahow, xaqiiqda markaan ka hadlayo, maalmihii hore waa lagu marti qaadi jiray pages-ka, waad aragteen. Hadda waxaan anaa diiday, waxaan ku diidayna ku kasta sir nin baa ii gabaday eega Cabdina inuu la shaqeeyaan ogaaday, yaa su-aala khaldan i weydiiyey, ajandahana uu kaa lamin, weriye isku sheegaya oon codkar ahayn. Maalin dhaweyd buu raali gelinayay. War an raali gelin kaa ma rabi maan dadka waa ninkii hadda, waa ninkaas, waa nin isku gobol nahay oo South Africa jooga. Su-aala khaldan buu weydiiyey, Ramaa TV buu iga soo qabtay su-aal inuu su-aalahaygii media iga saaruu rabay. War ummadda xaqiiq baan u sheegaya baan ku yidhi. Haddad aniga eegana wuxuu maalin dhaweyd buu soo qoray, Cabdile baan taageersanaa, daraad bay ahayd mise shalay, Cabdile baan taageersanaa buu yidhi, laakiin waan ka fiirsanaya hadda taageeritaankiisa. Waa shalay qalin iyo qadda xilliga kala ingegtay iyo buugga yuu ku leeyahay. Waa ninkii rabay inuu, ma garanaysaa, weriyanimada ii wareysanayay. Fadlan Cumarow, malihid, ma garanaysaa, kaameeradii kuma saaro, waan kusoo qaban lahaa. Dadka aad ku sugaysaan waa dadka. Fadlan dadkiina mediaha ka hadla, isku soo dhaweysho muujiya, dadka isku soo dhaweeya, soo qabta, ummadda isku soo dhaweeya. Dadkan Soomaaliya joogana, ani Cabdimaalik Muuse Culdaan baan arkay wax xaqiiqda dadka ummadda Soomaaliyeed usoo gudbinaya deegaanka. Nin kale oo noo dhaqdhaqaaqayo waan waayay Soomaali Galbeed. Xaqiiqda markaad rabtaan, ninna libantiisa looma diido. Waa saas. In badan baan leef kusoo jiray. Hadal badan waxaa wanaagsan hadal yar oo na wada anfaca. Ta kale, Yurub waad aragteen, shir dhan oo laiskaga yimaado Yurub oo dhan yaa 3 sac soconaya, lagu kala tegaya. Waxay ku go'aamiyaan 3 sano, 4 sano waxay ku dhaqmi lahaayeen iyo 5 sano. Shirkeena shir Carbeed yuu noqon, shir Yurub ha noqdo iyo waddamadan Yurubna 3 beri waxay isku diiday iyo bilo dhan waxay isku diido yay ku dhaqantaa 6 bilood. Yurubna waxay 3 saacadood iyo 2 saacadood ku go'aamisay sanadeedii ku dhaqantaa. War wixiina tayaha yeesha niman yaho, waana ku dheeraaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul.